Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaalay, meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo. Waxaan halkan Zanzibar maanta idaylkeen uga wada ducaynaynaa walaalkeen madaxweynaha cusub ee federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan meelaha ka maqlaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalkeen maanta hambalyo uma baahno, wuxuu u baahan yahay.
Waa Sheekh Kenyaawi oo markaasi aad wada garanaysaan. Wuxuu markaasi u duceynayaa oo uu ka dalbanayaa ummadda Soomaaliyeed in loo duceeyo madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku dhacay cudurka COVID-19 ama COVID-19 ama cudursidaha coronavirus. Wuxuu shiiqu codsanayaa in hambalyada iyo xafladaha loo qabanayo ee madaxweynaha inta la joojiyo loo duceeyo oo Alla subxaanahu watacaala looga baryo in markaasi uu dabaylaha ka raaciyo cudurka safmarka ee COVID-19, oo la sheegay in asagaba laftirkiisa uu sheegay ama bartiisa Facebook ee rasmiga uu kusoo qoray inuu markaasi haleelay cudurka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu ka baaqday ama uusan ka qaybgelin xaflado waaweyn oo dalka ka dhacay, gaar ahaana xafladii 26-da Juun oo loogu dabaaldegayay markii walaalahayn waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, iyadoo dhanka kalena ay soo socoto xafladda 1-da Julaay ama 1-da Luuliyo oo markaasi la xuso maalinkii ay iyana ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga koonfurta Soomaaliya, xilligaasina ay la midoobeen waqooyiga, halkaasina lagu saaray calan ay Soomaali leedahay, sidoo kalena laga siibay calan markaasi uu gumaystihii lahaa. Xafladaasi ayaa iyana la saadaalinaya in madaxweynaha uusan ka qaybgeli karin sabab la xiriirta inuu markaasi dabcan si gooni markaasi meel uu ugu sugan yahay, taasi oo laga fogaanayo in markaasi cudurku uu faafo, sababtoo ah cudurku waa mid si dhaqso leh ku faafi kara. Hadduu bulshadu dhex yimaado madaxweynahana, faafitaanka cudurka ayaa laga baqanayaa. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu ka baaqday ka qaybgalka xaflado markaasi waaweyn oo dalka ka dhacay, iyadoo dhanka kalena Soomaaliya ay markaasi abaar daran ka jirto, taasina ay tahay sababta aanan xaflado waaweyn looga qaban sanadkan ee Soomaaliya, oo markaasi inta badan la aqoon jiray in xaflado waaweyn la qabto oo la xuso maalmihii markaasi xorriyadda. Sidoo kale toddobaadka xorriyadda oo laga soo bilaabo 26-da Juun ilaa iyo 1-da Julaay waxaa socotaa dabaaldegyada iyo sidoo kale xuska maalmaha xorriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markaasi shaaciyey, muddo adiga hadda 3 beri ka hor ayuu shaaciyey in markaasi uu ku dhacay cudurka safmarka ee COVID-19. Dadweyne kala duwan ayaa arrintaasi kasoo falceliyey. Madaxweynaha caafimaad taama Allaha siiyo. Ugu dambeyn shir jaraa'id oo markaasi uu dhowaan qabtay afhayeenkiisa ayuuna wuxuu ku sheegay in madaxweynuhu uu fiican yahay. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna sheegay in madaxweynuhu uu fiican yahay, laakiin uu markaasi doonayn inuu dhex yimaado bulshada sabab la xiriirta inuu ka cararayo in cudurku uu faafo ama cudurku markaasi uu Soomaaliya ku faafo. Waxaan wada ognahay in cudurkaasi dabcan uu yahay mid halis ah, Soomaaliya iyo dalal badan oo Afrika markaasi aysan u baabacdhigi karin sabab la xiriirta in dagaalo ay ka jireen sanado badan, sidoo kalena cudurku uusan lahayn daawo rasmi ah, faafitaankiisana uu yahay mid si dhaqso leh ku faafi karo. Isku soo dhawaanshaha, istaabashada iyo waxyaabo caynkaasi ayuu cudurkani ku faafaa. Daawo rasmi ah ma lahan oo daawadiisa dabcan keliya waxaa markaasi lasoo saaray tallaalka hortaga oo inta badan dalalkaasi ee galbeedka ee hormaray ee sameeyaan, inkastoo Soomaaliya uu soo gaaray oo dowladahaasi ay ku caawiyaan, haddana muddo badan oo cudurka uu jiray hadda waa la iska ilaaway. Xitaa tilmaamihiisii iyo waxyaabihii looga hortagayay dhaqangelintoodii aad bay u yaraatay, aad bay ayayna u hooseysaa, iyadoo dhanka kalena aan la dhayalsan karin jiritaanka cudurka maadaama madaxweynihii ee noogu sarreeyay uu markaasi ku dhacay. Madaxweynaha ayaa markaasi xukuumaddiisu ay cusbeed, ra-iisul wasaare ayuu dhowaan soo magacaabay, xubnihii ugu muhiimsanaa ee dowladda weli lama soo dhisin. Howlahaasi ayaa horyaala. Waxaan Alla subxaanahu watacaala uga baryay in howlahaasina u fududeeyo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu markaasi madaxweynaha ugu dhacay cudurka COVID-19 ayaa ah su-aasha ugu badan ee markaasi la isweydiinayo. Afhayeenka madaxweynaha ayaanan wax faahfaahina ka bixin siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday cudurka, laakiin waxaa la isweydiin karaa sababta keentay in baaritaan caafimaad ah lagu sameeyo iyadoo aysan calaamadahaasi muuqan. Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Saddexdii maalin ee ugu horreysay wafdiga madaxweynaha oo ku sugnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa loo karantiilay sabab la xiriira in cudurka laga helay xubno wafdigiisa ka mid ah. Sidaan ognahay, cudurka safmarka ah waxaa lagu kala qaadaa neefsiga, taabashada Iyo agjoogga qof qabo cudurka. Haddaba sida muuqata, madaxweynaha ayaa macaamiil toosa la sameeyey xubnaha wafdigiisa ka hor baaritaanka caafimaad ee lagu ogaaday in xanuunka isaga qudhiisa uu qabo. Waxaa intaasi sii dheer in madaxweynaha kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta xilli wadankaasi uu fara ba'an ku hayo xanuunka COVID-19. Meelahaasi uu markaasi iyo kulamadaasi uu sameeyey ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cudurka markaasi kasoo qaaday ama markaasi ay sabab u ahayd in markaasi cudurka uu ku dhaco, qadarta Rabbi marka laga soo tago. Waxaa la ogaaday in laba xubnood oo ka tirsan wafdiga madaxweynaha u raacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga helay calaamadaha cudurka COVID-19, taasina ay sababtay in karantiin la geliyay. Xitaa xaaladdu ay gaartay heer madaxweynihii iyo wafdigiisii la baafiyo, la dhaho madaxweynihii iyo wafdigiisii way maqan yihiin. Qorshe wuxuu ahaa in muddo 2 maalmood ah ay halkaasi ku sugnaayeen, ay ku sugnaadaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, laakiin safarkiisa wuxuu qaatay muddo 6 cisho ah ama ku dhawaad 6 cisho ah, taasi oo ugu dambeyn dabcan sababtay in madaxweynihiina cudurkii lagu soo sheegay. Laakiin dhanka kale, ilaa iyo hadda wafdigiisii ma cadda in xanuunka ay qabaan iyo in kale. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa markaasi Axaddii aan kasoo gudubnay ee toddobaadkii hore u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa safarkii ugu horreeyay ee u baxo dibadda tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan. Booqashada wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin, laakiin kulankii ugu horreeyay wuxuu dhigiisa la qaatay Khamiistii, oo Axaddii markay meesha tageen, Khamiistii ayuu kulankii ugu horreeyay la qaatay. Heerka COVID-19 ee Imaaraadka ayaa kor u kacay, waxaana markaasi si maalinle ah loo diiwaangeliyaa tiro aad iyo aad ah u badan. Malaayiin qofood ayaa ka bogsatay fayraska corona guud ahaan caalamka. Waxaa laga yaabaa in la isweydiinayo hadmay meeqay ayay qaadan doontaa ka bogsashada cudurka COVID-19 ee madaxweynaha, balse waxaa lagu kala aragti duwan yahay waqtiga ay qaadanayso inuu qofka cudurka kasoo kabsado ama uu ka bogsado. Inta badan dadka wuxuu cudurka ugu dhacaa qaab markaasi sahlan oo calaamadaha kasoo muuqda ayaa sahlan, ay sahlan yihiin, isla markaana uusan u baahnayn dhakhtar iyo isbitaal. Waxay qaadanaysaa inuu qofka noocaasi ah kasoo kabsado toddobaadyo, bilooyin iyo xitaa sanado. Dadka oo markaasi qaabka sahlan ugu dhacay ayaa waxay qaadataa inay kasoo kabsadaan toddobaad ama ka badan. Qofka sida daran uu u haleelay cudurka ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi kasoo kabashada cudurkaasi ay ku qaadato muddo ka badan hal sano. Dhakhaatiirta xarunta daryeelka ee kasoo kabashada cudurrada ayaa ku talinaya in dadka balwadda leh ay tahay inay joojiyaan haddii cudurku ku dhaco. Joojinta sigaarka, cabidda khamriga, jimicsiga iyo inuu qofka miisaanka uu la socdo ayaa isbeddel markaasi sameyn karta. Dadku cudurka u haleelay qaabka sahlan ayaa waxay markaasi iska joogi karaan guryaha, waxayna qaadan kartaa inay markaasi soo bogsadaan muddo toddobaad iyo ka badan. Balse toddobaad kadib marka calaamadaha cudurka ay hoos u dhacaan, waxaa iska caada ah in toddobaadyo uu qofka markaasi soo qufaco ama markaasi uu sii hindhiso ama calaamadihii cudurka ay sii socdaan. Qufacu dabcan calaamadaha cudurka ayuu ka mid yahay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa qof u furfuran warbaahinta, sidoo kalena aada uga soo muuqda warbaahinada. Laakiin hadda maalmihii u dambeeyay, tan iyo markii safar uu ugu amabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha ayaana wax warbaahina soo istaagin, marka laga soo tagay in afhayeenkiisa uu hadlo, shir zaa'idna uu qabto, dhankiisana uu qoraalo markaasi kusoo qoro barta rasmiga ee Facebook uu ku leeyahay. Madaxweynaha caafimaad taama Allaha siiyo oo deg deg ah. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.